Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 31-ka bisha 12aad sanada 2019-ka, waana maalintii ugu dambeysay sanadka 2019-ka. Sanad cusub oo wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna oo diiday inuu la kulmo Ra-iisul Wasaare Khayre. Beelaha Habargidir oo ku kala qaybsamay dhismaha maamulka Galmudug iyo Khayre oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo saaray baaq ka dhana Al-Shabaab. Farmaajo oo diiday xilka qaadis uu Ra-iisul Wasaare Kheyre ku sameeyey taliya Xijaar kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxtooyada oo kaashanaysa sirdoon ajanabi ah oo baaritaan ku bilowday warbixintii NISA ay u gudbisay oo hordhaca u ahayd dal shisheeye ka dambeeya qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inuu haatan kulan gaar ah. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in haatan kulan gaar ah xarunta madaxtooyada Galmudug oo ugu socdo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare Ahlu Sunna Wal Jameeca. Kulanka oo albaabada u xiran yahay ayaa waxaa looga hadlayaa isrisaaseyntii xalay ka dhacday magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo iska diiday ka qaybgalka kulankaasi, waxaana la sheegay inuu dalbaday in dowladda federaalka ay jawaab ka bixiso shaqaaqadii xalay. Ahlu Sunna ayaa horey u sheegtay in weerar lagu soo qaaday sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana la damacsanaa in la waxyeeleeyo xildhibaanada ay soo xushay. Dhankooda saraakiisha dowladda oo iska fogeeyay eedeyntaasi ayaa tilmaamay in ciidamada Ahlu Sunna ay rasaas ku fureen gawaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa dowladda iyo xildhibaano federaalka xilli ay marayeen agagaarka xarunta Inji. Xaaladda ayaa maanta mid degan, balse waxaa Dhuusamareeb laga dareemaya raad uu reebay iska horimaadkii xalay oo kusoo aaday xilli uu markiiba Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka tegay magaaladaasi. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay degmada ayaa waxaa sii badanaya isku dhacyada labada ciidan oo marar badan ay isku rasaaseeya halkaasi. Isla arrimaha magaalada Dhuusamareeb iyo dhismaha maamulka Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, markana beelaha Habargidir ayaa ku kala qaybsamay dhismaha maamulka Galmudug, waxaana kulamo gaargaar ay kala socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, halkaas ay ku shirayaan beela isku maandhaafsan dhismaha Galmudugta cusub. Beelaha Saleebaan iyo Sacad ayaa ka didsan beesha Ceer oo loo xaglinaya inay ku xoogan tahay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socoto ololaha doorashada iyo dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa wada kulamo uu ku xalinayo tabashada jirta, isagoona damacsan inuu dardargeliyo dhismaha maamulka Galmudug oo muddo hakaduu ku jiray. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qaraxii maalmo ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxii lagu laayay dadka shacabka ah, islamarkaana waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dalbaday inay u midoobaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalka, isagoona u duceeyay dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhexdooda iscafiyaan, sidoo kalena Al-Shabaab ay hal meel uga soo wada jeestaan. Qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof, tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa kusoo aadaya xilli xalay Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay dad shacaba. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadka shacabka ahaa ee ku dhintay weerarkaasi, islamarkaana aysan ujeedkooda ahayn inay dilaan dad shacaba, balse ay ka maarmi waayaan, hadalkaas oo ay dad badani la yaabeen.
Geesa kalena, ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inoo xaqiijiyey inuu ra-iisul wasaaraha xilka qaadis ku sameeyey taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, balse uu diiday madaxweyne Farmaajo. Sida ay wararku sheegayaan, arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay muran xoog leh oo u dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, taasoo ugu dambeyntii gaartay in qaar ka mid ah saaxiibada ugu dhow labada dhinac ay soo farageliyaan. Taliya Xijaar ayaa laga duubay muuqaal xilli uu war-saxaafadeed jeedinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, isagoona ku amray guddoomiye Cumar inaanu sheegi karin tirada dhimashada iyo dhaawac, balse guddoomiye Cumar Finish uu si farsamaysan u sheegay tirada dhaawaca, islamarkaana sheegay in tirada dhimashada ay tahay mid aada u badan, inkastoo uusan sheegin tiro. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska bishii Agost ee sanadkan sii dhammaanaya, waxaana uu ka hor ka mid ahaa howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga. Jenaraal Xijaar ayaa saaxiib dhow la ah Fahad Yaasiin. Dhinaca kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaritaan ku haysa warbixin hordhaca oo ay u gudbisay hay-adda NISA, taasoo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay magaalada Muqdisho 28-kii Disembar 2019-ka uu qorsheyntiisa uu lahaa dal shisheeye. Ila wareedyo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa inoo sheegay in baaritaanka uu socdo si loo dhammaystiro, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dalal shisheeye sirdoonkooda gacan ka geysan doonaan hawsha baaritaanka. Inkastoo dowladda federaalka carabaabin dalalka shisheeye ee arrimahan ku lugta leh, haddana waxaa jira wargeesa muxaafad oo kasoo baxa dalka Turkiga oo sheegay in qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho uu ka dambeeyey Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu amray amiirka dalkaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay Sabtidii isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorsheyntiisa uu lahaa dal shisheeye. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaado ah si wadajira u ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. 188 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka, hal xildhibaan ayaa diiday, halka ay laba xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Sharcigan ayaa waxaa golaha sharci dejinta ee labada aqal horgeeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in miisaaniyadda dowladda ay ansax tahay, islamarkaana waxa uu mahadceliyey xildhibaanada labada aqal. Ansixinta miisaaniyaddan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya maalintii ugu dambeysay sanadka 2019-ka, si sanadka 2020-ka oo biri ka bilaabanaysa loogu shaqeeyo miisaaniyadda cusub. Ansixinta miisaaniyadda ayaa noqon doonta tii ugu horreysay oo ay wadajir u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la xasuustay in hore ay miisaaniyadda ay ansixin jireen oo keliya golaha shacabka.
Waxaan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtan bay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay? Halkaa maxaa galay? Halkaa maxaa galay? Waa xisaab adag weeye. Maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga la isku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imanaya, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana iyo habka loo baahanya waa runtii waa kaa weeye. Anigu halkan taaganahay. Si fiican baan iskula soo garannay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga, waan hambalyaynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydii aniga weeye inaan markaa wixii aad ku soo goyseen aniguna siday tahay aniga iyo dhalinyarta ila shaqaysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa nagu waajiba. Qodobada halkaa lasoo qorayna waan hirgelinayna haddii Ilaha idhaaho. Waxaa ku qoran hadday dhibaata timaado de waa diyaar bay yihiin inaan dib iskugu soo noqonno.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.